15-ka May maalinta la gaaro, Xasan Sheikh waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Maxaa keenay 15-ka May bay baash ku eg tahay? Ilaan dastuurka saasaa ku qornayd.
Doodda waxa ay ka taagan tahay muddaxileedka hay-adaha dowladda. Dastuurkee jaangoynaya? Ma dastuurkii 2012 ee ku meel gaarka, mise dastuurka la dhammaystiray ee 2026? Saacadihii lasoo dhaafay, mucaaradka iyo muxaafadka waxay isweydaarsadeen doodo ku saabsan muddaxileedka hay-adaha dowladda. Waa 4 sano, maya waa 5 sano. Mucaaradka doodooda waxa ay sal uga dhigeen dastuurkii ku-meel gaarka ee 2012, kaa oo sheegaya muddaxileedka hay-adaha dowladda inuu yahay 4 sano. Ku darso, waa dastuurkii lagu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, baarlamaanka hadda shaqaynaya iyo dhammaan hay-adaha dowladeed.
Haddii dowladdu ay aaminsan tahay inay dastuur xoog ay ku ansaxsatay aan annagu aqbalsannahay, dalkan waxaa u dastuuraha dastuurkii 2012-kii. Dalkan waxaa u dastuura dastuurkii 2012-kii oo ku astaysan doorashadii madaxweynaha lagu doortay 15-kii May 2022, taas oo ka dhigaysa inay madaxweynaha u harsan tahay 25 maalmood keliya. Madaxweynow, iimaanso 25-kaada maalmood.
Muxaafadka doodooda waxa ay sal uga dhigeen dastuurka la dhammaystiray 2026, kaa oo dhigaya muddaxileedka hay-adaha dowladda inuu yahay 5 sano.
Waxaa isdiidaya dastuurkii 12-kiibaa dastuura iyo waktiguu dhammaaday ismabalaba. Dastuurka 12-kii ay ansixiyeen ergadii 800 iyo something ahayd, waxa inoogu qornaa ay ku ansixiyeen termku inuu 5 sano yahay. Marka haddii dastuurkii 12-kii la ansixiyey lagu noqonayo, maxaa keenay 15-ka May bay baash ku eg tahay? Ilaan dastuurka saasaa ku qornayd. Baarlamaankii baa bedelay markii dambe qodobkaas. Marka horta taas waa taasoo isma leh, waa in la iswaafajiyaa. Dastuurkii 12-kii baa dastuura, waktigiina waa dhammaaday, isma qabanayso. Haddii kan la qaato iminka la dhammaystiray, dastuur cusub ma aha, waa dastuur la dhammaystiray, sidii dastuurku farayay ayaa loo dhamaystiray. Haddii ka la dhammaystiray sida wasiirada loo dareerinayo iminka, haddii kaas la qaatana fatradu waa 5 sano. Haddii kii 12-kii la aadana fatradu waa 5 sano. Marka meel looga baxo 5 sano ma jirto.
Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya hadda waxa ay cagaha la gelaysaa khilaaf dastuuri ah, kaas oo abuuri kara kala qaybsanaan bulsho.